Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ee ka mida suurat Lfurqaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: idaa ra'atum, marka ay naartu aragto gaalada, min makaanin baciidin, meel durugsan marka ay ka aragto, samicuu, waxay u maqlayaan, lahaa iyada, tagayudan, cadho badan, wa zafiiran, iyo cod foodhi ah. Waidaa ulquu minhaa, marka lagu rido, makaanan dayiqan, meel cidhiidhiyahoo naartaasa marka gaalada lagu rido, muqaraniina, iyagoo isku xidhxidhan, dacow hunaalika hubuuran, halkaa waxay u yeedhanayaan halaag. Ilaahayna wuxuu uhi: laa tadcu lyowma, maanta ha u yeedhanina, hubuuran waaxidan, halaag keliya ha u yeedhanina, wadcuu hubuuran kaiiran, halaag badan u yeedha. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: adaalika khayrun, makaa laydiin soo sheegee naarahaasaa wanaagsan, am jannatu lkhuldi, mise jannadii lagu waarayey, allatii wucida almuttaquun, ee loo yaboohay dadka Ilaahay ka cabsanaya? Kaanat lahum, waxay u ahaatay dadkaa Ilaahay ka cabsanaya, jazaa'an wa masiira, abaalmarin iyo meelay u laabanayaan. Lahum fiihaa maa yashaa'uun, jannada waxay ku leeyihiin dadka Ilaahay ka cabsanayaa wax alla waxay doonaan. Khaalidiina, way ku waarayaan. Kaana calaa rabbika wacdan mas'uulan, Ilaahay waxa uu ahaa, kaana wuxuu ahaaday waaritaanka iyo abaalmarintaas, wacdan mas'uulan calaa rabbik, ballan la weydiinayo alla saaran oo awliyadiisu ay weydiin doonaan. Wa yowma, maalin xus Nebi Maxamedow, yaxshuruhum, gaaladuu soo ururinaya, wamaa yacbuduuna min duuni illaah, iyo waxay caabudayeen aan alla ahayn. Fa yaquulu, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa, kuwii la caabudayay buu ku odhanayaa: A antum adlaltum cibaadii, ma idinka addoommahayga lumiyey, haa ulaa'i kuwana, am hum dalluu sabiil, mise iyagaa ka lumoo ka baadiyaystay waddadii toosnayd? Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii la caabudayey: subxaanak, Ilaahu adiga ayaa xumaan ka hufan. Maa kaana yenbagii lanaa, annaga noomaba habboona, xalaalna nooma aha, an nattakhida min duunik min awliyaa, inta kaa sokaysa inaannu cid aanu caabudno samaysanno ama annagaba nala caabudo. Walaakin matactahum, adigaa u raaxeeyey kuwan gaalada ah, wa aabaahum, iyo aabbayaashood, xataa nasuu dikra, jeeray Qur'aankii ilaaween, wa kaanuu qowman buuraa, qolyo waxay noqdeen halaagsamay. Waxaynu arkaynaa Qur'aanka kariimka ah oo Ilaahay uu inoogu sharxaya subxaana wa tacaala intaynu adduunkan jaaniska haysanno wax alla waxaynu u baahanay, oo taladii iyo tilmaantii iyo toosintu waa waxa loogu baahi badan yihi. Manfac iyo maal kastaba waxaad uga baahi badan tahay masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga wixii kuu sixi lahaa. Waxay aayaadku muujinayaan Ilaahay inuu addoommaha la doonayo badbaado oo aanu la doonaynin halaag. Hadduu la doonayo halaag, dee wuu ku soo kadin lahaa oo waxba uma sii sheegeen, laakiin wax walay ku badbaadayaanba wuu u sheegayaa intay fursadda haystaan, iyagaase la kari laayi. Waxa Ilaahay uu soo xusay dadka aakhiro beeniyey iyo Ilaahayba abaalmarintoodu inay naar tahay. Naarta iyo waxay ku mutaysanayaan buu Ilaahay israacinayaa. Iimaanlaawayaashu naartaa inay leeyihiin iyo naarta dembiga ay ku mutaysteen oo halkan Ilaahay uu ku caddaynayo si ay u caddaato cadaaladda Ilaahay.
Iyo inaanu dulmiin oonu ku gardaroon. Saciira waa naaraha lagu abaalmarinaya mid ka mid ah. Idaa ra'atu min makaanin baciid, mar alla marka ay meel durugsan ka aragto, waa mee wax kale shaqo kale ma haysee, waxay u diyaarsan tahay un kuwaa inay liqliqdo oo ay qabato. Iyagay ka bidhaansanaysaa, waxaad mooddaa in uu magnad ugu xidhan yahay iyo ishaara. Markaasay ayay maqlayaan tagayudan wa zafiira, tagayudan wa zafiira. Marka tagayudkuna waa cadho ay leedahay oo aada u badan, way cadhaysanta. Takaadu tamayazu min algayd, suuratu Tabaarak Ilaahay waxa uu ku uhi takaadu tamayazu min algayd, cadhada hayse daraaddeed inay googo'daabay u dhowaanaysa. Kaa lagu salliday bay u cadhaysantay naartu. Zafiirna way leedahayoo qofka cadhaysani waa guuxa ka soo baxaya laabtiisa ee aada arkaysa inuu ciil iyo cadho il daran yahay. Xayawaan waliba markuu cadhoodo nooc gaarabaa uu u guuxaa, iyaduna saas oo kale ay Ilaahay u samayn mid wax garanaysuu ka dhigaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ila qur-aanka isagaa sharxayee wuxuu inoo sheegay inay naartu soo bu'aysay, soo boodayso, iyadoo kuwan Ilaahay diiday ay ku soo boodayso. 70,000 oo xadhig bay leedahay, xadhig walbana waxa haya 70,000 oo malag. 70,000 oo lagu dhuftay 70,000 weeye malaa'igta dib u haysa naartana cadhootee soo bu'anaysa si aanay u darjiidhin. Dad baa loo diyaariya, waxa ah waa diinlaawe. Waxaa la bilaabayaa markaa in lagu guro oo lagu solo jidhkii xaaraanta iyo xumaanta iyo raaxada ku naaxay ayaa lagu cabbaynayaa. Waidaa ulquu minhaa makaanan dayiqan, waa lagu ridaya horta. Meesha lagu ridayana waa meel cidhiidhiya. Dayiqu waa meesha cidhiidhiga, waa meel cidhiidhiya lagu cabbaynaya. Weliba waa muqaraniin, way isku xidhxidhan yihin. Iyagaa dadka markay laynayaan adduunyadii isku xidhxidhi jiray, awliyada Ilaahay siday u ciqaabi jireen ee ugu ciyaari jireen baa noocan ahay. Cadowgiisii Ilaahay wuu xidhxidhay. Marka intaa lagu sameeyo halkaa cidhiidhigaa lagu rido iyagoo isku wada xidhan oo la isku dul tuuro, dacaw hunaalika hubuura. Halkaa markay halkaa ku jiraan aad aragtay yaabka badan, waxay leeyihin waa hubuuraah, halaagga iyagiiyow kaalay. Haddii meeluun halaag looga yeedhi lahaa waa halkiisiiyo soo urur bay leeyihin, halaaggay u baaqaya. Ilaahayna ugama neefininoo ugamuu naxina, waxa uu yidhi laa tadcu lyowma hubuuran waaxida wadcuu hubuuran kaiira. Maanta mid halaagoo keliya ha u yeedhina, halaagga u yeedhaysaa waa inuu noqdaa mid badan. Halaaggu waa shay aan tirsamin oo dee kabiiran baa ku wanaagsanayd halka kaiiran imika la yidhi, laakiin latiifada ku jirtaa waxay tahay ducadooda ayaa ah kaiir, macnaha baryada ay baryayaan ama yeedhmada ay u yeedhanayaan halaagan ayaa fara badan. Marka sidaasaa loogu sifeeyey kaiiran. Ee lafdul hubuur isagu kabiiran buu leeyahay, kaiiranna waa marka laga ducadooda. Ilaahay baa u dooray subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay waxba kama dabcinine, maanta daw bay noqotay baa layidhi inaa murugootaan oo warwartaan oo qaylisaana sii badiya, sii badiya weliba. Maanta haddaba Ilaahay wuxuu la hadlayaa qofkii halkan joogay oo aayaadku ha ku soo degaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laakiin dee hadalkani kuma gooni haw nebiga. Markuu Ilaahay yidhi adaalika khayrun, yuu la hadlaya Ilaahay dee qof walba oo qur-aanku ku socdo. Adaa laguu dhiibeeye, ma waxaa soo naaraa ee laga qayliye laga baroortay baa wanaagsan, mise jannadan lagu waarayee loo diyaariyey alla yaqaanka Ilaahay ka cabsanaya ee jazaa'an wa masiiran, abaalmarin iyo u ah meelay u noqonayaan. Jazaauna waa abaalmarin, masiirkuna waa meelay u noqonayaan. Bal adaa lagu weydiiye, dadkan adduunyada jooga waxaa la kala dooransiinayaa labadaa. Meeshaa raaxada abadiga ah ay ku jirteen rafaadba jirin, Iyo meeshaa rafaad mooye aan raaxo lahayn. Labada dadkii isu barbar yaalla intay joogaan ayaamahan adduunyada waa labadaa. Adaa lagu su'aale haddaba keebaa roon baa lagu. Dee wixii waalaneen miyir qabinee shaydaanku duufsaday ka horuu doorto oo kaadhkeeda uu qaatay. Dadkan Ilaahay ka cabsadee, naartaa ka cabsadee, mustaqbalka u tudhanayaana jannadan kaadhkeeday qaatay. Halkaa Ilaahay wuxuu inagu tusiyey dadka inaanu Ilaahay qasbin. Dadku maaha dhagax la riixayo ama foosto la riixayo, waa mukhayariin, iyagaa la doorgeliyey. Sidan Ilaahay uhi imika halkanaad ka dooranaysaa iyamaad dooranaysa. Waa la arkay abaalmarinta, waa la arkay camalka lagu mutaysanayo, waa la arkay waddooyinka loo marayo. Ilaahayna tijaabuu dadkii ka qaadaya, keebaad noqonaysa? Dadkaa jannada gelaya lahum maa yashaauuna khaalidiin, lahum fiiha maa yashaauun khaalidiin. Waxay ku leeyihin waxay doonaanba, waanay ku waarayaan. Kaana calaa rabbika wacdan mas'uulan. Kaana hada aljazaa wa hadihi aljanna wacdan mas'uulan calaa rabbik. Waxaa jannadaa qiimaha badani waa ballan Ilaahay uu dushiisa saaray oo awliyadiisu aakhire ay weydiisanayaan. Oo dee Ilaahay oo adigaa noo ballan qaadaye, wixii aada noo ballan qaaday nasiibay leeyihin. Rabbanaa aatinaa maa wacadtanaa calaa rasuulik. Ilaah wixii rusushaadu ay noo sheegeen aada noogu ballan qaaday, ilaahw nasiib. Waa wacdi mas-uul calaa rabbika. Ilaahay waxba kuma waajibaana, isaga isku waajibiyey. Anigu waxaan u ballan qaadoon isku waajibiyey qofka waxaa iyo waxaa iyo waxaa siiya jannada inaan aniguna ula diyaara. Marka aayaadka saasuu Ilaahay inoogu cadcadeeyey cid waliba waxay ku horumaraysiyo waxay ku halaagsami karto. Waxyaabaha ummadahani ay ku halaagsameen waxaa ka mid a cibaadatu gayr illaah. Waxay ahaayeen dulmi la sameeyo kii ugu weynaa bay sameeyeen, oo cid waliba xaq bay leedahay, xaqii ugu weynaa oo xaqii Ilaahaya ayay ku gardaroodeen. Nebigu sala allahu calayh wasalam ummadda markii wacyigelinaya Mucaad wuxuu ku yihi: atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma taqaanaa Ilaahay addoommaha xaqu ku leeyahy iyo addoommuhu Ilaahay xaqay ku leeyahy? Isagaa nebigu fasirayoo wuxuu ihi xaqay addoom Ilaahay uu addoommaha ku leeyahy waxa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay keligii caabudaan oonay waxba barbargelin oo aanay ku lifaaqin. Iyaguna tafadul iyo ixsaan, samafal iyo wanaag waxay ugu leeyihiin cidda Ilaahay sidaa u caabudda inuu Ilaahayna jannadiisa ku abaalmariyo oonu cadaabin. Wa yowma yaxshurum waa xisaabtii. Haddaba eeg tan ikhtiyaarkan marka layna siiyey, waxa ku xiga uun nolosheennan xisaab baa ku xigta. Noloshaa dambe aakhiro waxaa ka soo horeysa xisaab, waxaynu samaynay laynaga abaalmarinayo. Marka nimankan iyaga sidan loo cadaabay xisaab baa u horreysay. Wa yowma yaxshuruhum wamaa yacbuduuna min duuni illaah. Gaaladii waxay caabudayeen buu Ilaahay keenay. Labada qoloba wuu su'aalayaa, caabidka iyo macbuudka, kii wax caabuday iyo kii la caabudayba. Jawaabta muuqanaysa subxaanaka ka muuqanaysaa waxa weeye cidda halkan loo yeedhay ee la caabuday ee Ilaahay uu su'aalayaa waxay ka muuqanaysa inay yihiin khalqigii wanaagsanaa, malaa'igtii, nebiyadii, awliyadii Ilaahay iyo xataa waxyaabihii aan dembigaba lahayna sanamyaasha ahay qalalaa. Waxaasaa la soo joojiyey oo aan dee shaydaankii iyo wixii ahayn. Markaa Ilaahay wuxuu su'aalay kuwii la caabuday: a antum adlaltum cibaadii haaulaa'i? Ciisow addoommahaygii maadaa lumiyey? Cuseyroo maadaa lumiyey? Malaa'igtii ma idinkaa lumiyey? Ciddii wanaagsanayd oo dhan Ilaahay su-aashan u weydiiyey, wuxu uhi addoommahaygani waa kuwana way inkaaran yihiin, gaalnimay halkan la yimaadeen, ma idinkaa lumiyey? Ila idinkayda caabudi jireene, waxaan miyaa la qabteen? Am hum dallu sabiil, mise iyagunbaa dariiqa ka lumay? Bal kala caddeeya. Wuxuu su-aashii ku horreysay kuwii la caabudayay ee weliba khalqiga Ilaahay wanaagsanaha, si ay isu baraxaan ay bannaanka isu dhigaan. Bal waa kuwana way idin dabagaleen gaalo noocyadoodii kala duwanaaye, waxaan miyaa la qabteen? Ma iyagay ku gooni ahayd? Bal ka sheekeeya.
Waxaad akhriyi kartaa suuratu Almaa'ida aakhirkeeda, qisatulmaa'ida markaad dhaafto, Ciise bnu Maryam oo Ilaahay aakhiro uu weydiinayo, uu leeyahay: adig iyo hooyadaa ma idinkaa dadkan yidhi ilaahyaal naga dhigta? Maa qultu lahum ilaa maa amartanii, Ilaaha wixii aad ifarta mooye wax kale kumaan odhan. Waxaad ifartoo towxiid ahaa un baan anigu gaadhsiiye. Waxani waa sheegaa ma dhaafto, iyagay ku koobanta isbaraacayaan. Jawaabtoodu waxay noqotay ciddii wanaagsanayd ee la caabuday: qaaluu subxaanaka maa kaana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliyaa. Subxaanak tansiihan laka yaa rab, Ilaahow ammaan baad leedahay, in wax lagula caabudaabaad ka nasahan tahay, wax kula midihi ma jiro. Maa kaana yanbagii macnaheedu waxa weeye mana habboona, nooma habboona, xalaalna nooma aha inaannu samaysanno cid awliye ah oo gacalahoo xigto ah oo aan adiga ahayn. Macnaheedu waxa weeyaan annaga nooma habboona inaannu samaysanno cidaannu caabudno, iska daa in annaga nala caabudo oo ilaa way sii kala daray inaad adigu wax caabuddo iyo inaad tidha anaa Ilaahay caabuda. Marka imika hadal siiqaddu waxay u taallaa an nattakhida min duunika min awliyaa, annaga xalaalba nooma ahayn inaannu cid kaloon adiga ahayn ka dhiganno ilaah aanu caabudno. Inta annagana la caabudeenu nidhaahno dadka na caabuda iskaba daayo, annagu aduun baanu ku caabudaynay keligaa, cid kale maanaan caabudin. Ku aanu nidhaahno isna caabud na hadalkeedaba daa oo annaga ilaah naga dhigta. Sidaasay isu baraxeenoo waxoodii ay u deedifeeyeen. Intaa markay sheegeen waxay sii raaciyeen awliyadan Ilaahay ee ifkii markii la joogay la caabudee lagu xadgudbay, nimankan iyaga ah simbiraxadu halkay kaga dhacday. Markaasaa waxay dhahan: walaakin matactahum wa aabaa'ahum xataa nasuu dikra wa kaanuu qowman buuran. Ilaahay sidaan u arkayna dee musiibadu nimankan waxay kaga dhacday badhaadhihii iyo barwaaqadii iyo nicmadii aad siisabee si xun u isticmaaleen. Mutca waa raaxada aad siisay si xun u isticmaaleen iyaga yaa aabbayaashood. Markaasay ilaaween qur'aankii. Dikrigu waa qur'aankii, qur'aankii ku bari lahaa ee kugu soo dhoweyn lahaa ee uu kugu xidhiidhin lahaaba ilaaween. Diintii intay tuureen bay duunyo qaateen, duunyadii baa lumisay nimanka ah. Marka hubuur iyo bawaar, hubuuran iyo buuran waa wada halaag wey, halkaa kolkaasay saa ku halaagsamay. Wa kaanuu qowman buuran ay halkaa qolyaha halaagsamay bay noqdeen. Nimankaa waxaad u daysaa may noqonin addoommo Ilaahaye, waxay noqdeen addoommo adduunyo. Halkaasay markaa dembigu waa kaas bay. Tawjiihaadka haddaynu dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa aayaddaa u horeysa Ilaahay uu tilmaamay in naartu ay u cadhaysan tahay gaalada. Wax waliba u cadhoonaya, Ilaahay baa u cadhaysan, awliyadiisaa u cadhaysan, cirkaa u cadhaysan, dhulkaa u cadhaysan, xayawaankaa u cadhaysan, naartuna way u cadhaysantay. Meeshii barada iyo hoyga u ahaydba waa meeshay ku balaysan yihin. Marka gaal cidina ma jecla, cidduu Ilaahay nacay cidina ma jecla. Waxaa labaadoo aayadda dambe aynu ka faa'iidaysanaynaa waidaa ulquu minhaa makaanan dayiqan ilaa aakhiri alaaya. Waxyaabaha sacaadada sababta oo waxaa ka mid a in baradu ku hagaagto, deegaanka iyo baradaadu inay ku hagaagto. Bal meesha baradii uu qofku ku nasan lahaa, uu degi lahaa, ay ku oloshay ka war, waa maradaadu kugu gubatay oo gurigaagu kugu gubay. Awliyada Ilaahay adduunyadana gurigooday ku raaxaysanayaan oo sacaaday ku haystaan, waa adduunyada, aakhirana sacaaday ku haystaan. Kuwanina sacaadadii labadaba way seegeen. Baradoodii buu Ilaahay ay degi lahaa inay ku waari lahayn buu balaayo u geliyey. Lahum fiiha maa yashaauuna khaalidiin. Waxaynu tusinaysaa nicmada ugu weyni waa inuu qofku helo wuxuu doonayaba. Wax la yaab badan wey. Adigu miyaad ku haysaa halkan darajaduu doonaya ha sheegtee, qof wuxuu doonayaba helaa? Ma soo helaysid. Ka ugu madaxsanna kama soo helaysid, ka ugu maalqabeesanna kama soo helaysid, ka ugu xoog weynna kama soo helaysid. Meeshan lagama helo wixii la doonaba.
Kuwaa farta lagu fiiqayo haddaad microfonka ku dhoweysad waraysi la yeelato, imise arrimahaaga iswaafaqsan, imisaase kala kacsan, intaada in ka badan buu kuu sheegi, intaada in ka badan ayuu kuu sheegi, uu ka odhan doonaa intaasaan isla doonayo istaraatiijiyadaydu ahaydoo islama hayaba. Laakiin halkaa waa lagu helay wixii la doonayey, halkaasaa lagu helay. Marka waxaad doonaysa halkaasaad ka heliye, halkaa Ilaahay baryo u howlgal. Soomaaliduna way ka mahmaana, waxay dhahaan adduunyadu waa sagalo, waa sagaal oo maba tabnowdo, weligeedba waanu arki weynay iyadoo tobana. Waxaa kaloo nicmada adduunyadu nuqsaan ay ku leedahay, laguma waaro. Lidaalik baa Qur-aanku nicmada aakhiro waaritaan buu ku sheegaa, khaalidiina fiiha. Qur-aanka aad bay ugu badanta. Nicmada aakhirunbaa le, tani ma leh. Oo waxa weeye wax kastaba heloo iska macaanso, ama iyadaa ku dhaafi adoo u jeeda, ama iyadoo iska joogtaad adigu dhaafi. Cajiiba wey. Waxaa isweydiin le khalqigii la caabudayo wanaagsanaa sida malaa'igta iyo nebiyada iyo dee kollayba haddii ay iyagu aanay raalli ka ahayn, muxuu Ilaahay ka su'aalay? Ila iyagii raalliba kamay ahayn ciddan caabudaysa, maxaa laga su'aalay? Su-aashaa la su'aalay waa fadeexad. Laba qof oo isbarbar socdo, midina beri yahay oo la ogyahay, midina dembiile yahay oo uu ku raran yahay, haddii la weydiiyo labadoodaba, dee kan waa la ogyahay inuu isberi yeelaya, ka kalunbay fadeexaddu ku ururaysa oo khalqiga dhexdiisa laga fadeexadaynaya. Walaakin matactahum wa aabaa'ahum xataa nasuu dikr. Waxay noo sheegaysaa aayaddaasi inay dadka duunyadu weydaarisa diinta Ilaahay. Walaabudda min alxadari min dalik. Waa inaynu ka feejignaanaa diinteenna inaynaan siisanin duunyo. Dadna waxa ugu nasiib daran qofka adduunyadiisii ku iibsaday aakhiradiisi iyo diintiisi. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Aakhiro, aakhiru zamaanka inkaaraha dhacaya, wuxuu nebigu kusii sheegay dad badan diin la-aan waxaa sabab ugu noqon doona intay duunyo u suxulduubayaan. Marka laba la isdhaafsan kara maaha. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.